Q baaba lagu jira Q. Muuse aabba Muuse, waxa aan la yaabay oon runtii u qaadan waayey in Muuse aabbo Ceeri Gaabo dhexdeeda laga yidhaahdo. Soo mad garan? Muuse Ismaaciilla Garxajis waa ceebeeyeen, ceeb bay noo soo jiideen. Dee niikada iyaga Garxajis u qaabilsan. Markaa Muuse Ismaaciil waan ka hadlaya, waan karbaashay caawa. Waxaa weeye, may maqlaysaan? Hallow, waa lagu sheergareeyo muuqaalkan, wada sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya. Garxajis baa wata Muuse. Wallahi dadka qaar baa saa soo qoraya, Garxajis baa wata Muuse bay ku leeyihiin. Horta wixii meesha tubnaa, aniga waxaan caawa idinka rabaa reer dadkan bariga joogow, waxaan ma 4K bay ahaayeen? Waxaan magaalada dee meesha tubnaa ma 4K? Hadday 4K yihiin dee iyaga waan u garaabayaaba anigu. 4K haddii la leeyahay dadka meesha tubnaayee habeenada seexday, qaar waxa lagu leeyay waaba la seexday baa lagu leeyay meesha waaba la seexdaa lagu leeyay. Ma Muuse Hooley oo Muuse Juudaan baa loo seexanaya? Marka meesha Muuse u seexanaysaan miya? Allah Allah yakhrib beytkum, Allah yakhrib beytkum niyo. Ilaahay hayda khribo. Sharaf iyo karaamo toona ma liidin, wax sharafoo leedin ma jirto. Sharaftii baa nagaga ciyaarteen. War meesha miyaa la seexdaa la yidhi? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Niikada noocan maxay tahay? Niikada noocan maxay tahay? Ninkan Muuse xabad baa inaga dhexaysa. Muuse oo miskiin miskiin dhalay ah miyaa see loo soo dhaweynaya? War dee sharaf way dhimatay niyo. Muuse reerkiisa isaga u caansan. War shaashada hala garaaco, shaashada garaaca. Suldaanku caawa uu xanaaqsan yahay. Xalay tana waan maqnaa, 2 habeen baan malaa meeshan ka maqnaa waan malaynaya. Waxa weeye markaa waqti badan maahay sii daayay. $300 baa la siiyey calaa qof. Ninkaas malaa wadoqon nin malaa adigu war malaa ukaadi lacag lama siinayo. Calaa qof mise la siiya la yidhi? Muuse oo reerkiisa waa ninka reerkiisa ugu caansanba, cid kale malaa reerkiisu. Qofka noocaasa ee Muuse Handaraab, Muuse Hooley ayaa noo soo dhaweynaysaan oo sacabka u tumaysaan oo weliba leedahan aabba Muuse, aabe Muuse, aabe. Innaa lilah wallaahi oo bilo oo tale. Niikada noocaas waan la yaabay anigu adduunka Ilaahay. Waxaasoo kale waa sharaf darro iyo ceeb ayay keenaysaa niikada noocaasi. Muuse Biixi waa geesi baa lasoo qoriyay. Horta mid baan idiin sheegay, inagu mucaarad soo mayhayn haddaynu nay Garxajis. War heedhaha, mucaarad soo mucaarad maynu hayn? Soo niman mucaarid oo halkaa 5 7 sano ka qaylinaya soo maynu hayn? Maxaa bal waxaa isbedelay ii sheega aniga. Rabaayadda aabihiin dhakada ka wasay. War shaashada la garaacniyo. War caawa waxaan doonaa caaya niyo, waxaan doonaa caaya niyo. Ma garat? Anigu waxaa weeye caawa karabaash baan idiin qorayay. Waan maqnaa mar dhoweytun baan mobilka iyo computerka maa furay. Waxaan sir bal meeshii kolley ninkii Muuse de waa lagu bahdilay meeshii oo waa lagu mudaharaado, taayiree lagu gubayo, waxbaa lagu sameeyey. Ee bal eeg baan sir, bal fiirsaan sir, bal meesha dee ninkii Muuse kolley caawa digadaa laga dhigay. Shashada garaaca guys. Waxaan sir ninkii Muuse caawa digadaa laga dhigay, bal adeegti baan sir fariimihiisi iyo meelahaasaan sir gal. Waxaan arkay ninkii oo dhakada saa loo sidaba, waa la sidaaba aabba Muuse aabbo. Gebiga Ceeri Gaabo waxay noqotay calankii Kulmiye noqotay, calankii Kulmiye ayay wallaahi noqotay. Kuyubaasaa lagu jiraa, kuyugii qiyaamaha, qiyaamaha aabihiin iyo abniqiin badhakada ka cuna. Shashada la garaaco. Wixii 4K bay ahaayeen, wixii aabba Muuse lahaa. Ninkaas wuxuu soo qorayaa 4K bay ahaayeen. Horta ciday ahaayeen idinkaas kala saari doonaa. Waxa weeye ama 4K ha ahaadaan ama dee nimankii Muuse Ismaaciil ee aan u haysanay, dee nimanka libaaxyada ah ee khatarta aan u haysanay, niikadan ay bilaabeen waa maxay? Yay ahaayeen baa laleeyahy dadkan. War dadkan iyay ahaayeen baa laleeyahy. Iminka noo soo qoray dadka Ceeri Gaaba jooga miin, dadkii Ceeri Gaaba joogay bal ku sheergareeya muuqaalka. Yay haayeen soo qor. Gabadhaas soo maha waay, gabadhaas niyadsama waxay ka soo jeedaa way. Bal waxaa ku sheergaraysaan muuqaalka reer Ceeri Gaabo, dadkii Muuse Hooley soo dhoweeyey ayaan rabaa ciday ahaayeen. Maxaa ninkan loo soo dhaweynaya? Noo sheega dee annaga iyay ahayn. Muuse Ismaaciil bay ikaadi adigu, ikaadi waaryaa adigu. Waxaan eegaynaa dadkii magaaladan eegaynaa. Waay, sababta ninkan loo soo dhaweynayo waa maxay? Sababta noo sheega. Ya maxaa loo soo dhaweynaya? Ya yay ahaayeen reerku? Yay ahaayeen baa layidhi. Muuse Ismaaciil bay ahaayeen. Adigu horta Nabiil ikaadi, adigu saasaa soo qortay. War horta maayarka waan arkayey. Okay, maayarka horta wuu soo dhaweeyey. Odayga maayarka waan arkayey. Odayga maayarka iska daa isaga. Waxaa kaloo soo dhaweeyey kii isaguna mid Muuse Ismaaciil oo Hargeysa ka qalqayliyo oo yidhaahda sidii maamamniyuun yidhahda hunu hunu hadal maaha.
Oo maamo ina maamulyuun baa loo yaqaanaa kaasna. Kaasuna waa horgal caadiya, horgal caadiya wey kaasu. Garxajis xataa saxa maaha, naga daa. War cidda kale ee soo dhaweysa ninkan cidda waa bal dadkan gaadhsiiya, dadkan meesha jooga, meesha ma kulmiyaa markaa tihin? Annaga maxaa noo waalaysaa marka? Waa bal gaadhsiiya niyo, waxaanu garan kala garan maaye. Waay reer Ceergaa ma ku jiraan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iscadaynaysaan caawa. Wallaahi anugu garan maayo waxaad wadaanay. Waa Warsangeli bay ahaayeen baa lidhi ya kaasuna wax kaluu soo qoraya. Waa nin adu miyaad waananta horta? Ma Warsangeli baan ka hadlaya marka anugu? Muuse dadkii safka ugu jiray ee waddooyinka hurday baan u baahanay baan kuri. Anigu Warsangeli miyay soo dhaweeyeen? Shariifkaa igu qorantay waa doqon baa tay. Adigu Warsangeli baad meesha keenaysa. Anigu ma Warsangeli baan ka hadlaya? Waryaa, waxaa iga warantaan. War Mawlid wallaahi waa Habar Jeclo dee, wallaahi buu soo qoray. Kaas muxuu soo qoray? 4K bay ahaayeen. Aamiina, Aamina G36, gabadha Garxaj waxay soo qortay war 4K bay ahaayeen Mawlido bay soo qortay. Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaye okay, waxa weeye haddaba barnaamijkan ku soconaya. Horta ninkaa Muuse in la soo dhoweeyey horta qalad bay ahayd, qalad weyn oo la keen la gala bay ahayd. Sawir waxaa la qaatay ah in Ceeri Gaaboo dhan ay tahay Kulmiye. Kulmi dee saasay noqonaysaa. Maanta ciiddaa dhaqaaqday. War dadkan halkee laga keenay baana dadka intaa leeg ee meesha ordayey, rag iyo dumar waaba la wada yaacaya, orod baa lagu jira, orod baa lagu jira. Marka waxa weeye qalad baa la sameeyey. Muuse sababta loo soo dhoweeyey inan gumeedkaasaan rabaa anugu. Sababta loo soo dhoweynaya waa maxay? Warya ya noo sheega. Soo mad garan? Gabiiley baa laydinku shiidayaa meel walba, waa lana shiiday, waa lana shiiday. Caawana wada dhuumanaysaan miya? U yeedha kuwii xisbiga Wadani taageeri jiray, meesha uga yeedha iyo UCID iyo wixii u yeedha. Annagaa TikToka noo banaynaysaan. Habeenka qacdu idinka yeedha waa laidi waaya, qof qol soo furanaya ma jiro. Muuse waryaa Ceeri Gaabay meesha geyseen baa laydinka rabaa caawa. Halkaasaan idin fadhiya anigu meesha. Anigu hadday qac iga yeedhana waan soo taaganahay, waaba la dansanayaa. Iminka muud baa lagu wada jiraa. Ka soo baxa luuqaqa iyo WhatsAppada nacalla habartin ku yaale tug iyo tugtu dhashay. Waan u aqaanaa. Habeenkan oo kale WhatsApp baa la saaray. Ka soo baxa WhatsAppada, halkan kaalaya, halkan kaalaya, halkan kaalaya. Ciddii maanta soo dhaweysay Muuse ayaa la rabaa. Ku wada share gareeya. Ha ha, ku share gareeya, ha lagu share gareeyo. Ha, WhatsApp baa la saaranay. Miyaa ku aragtay wax Wadani ka sheekeynaya caawo iyo wax UCID iyo wax macaarad, wax xisbiyada mucaaradka ka sheekeynaya caawo meelahan jooga? Miyaa aragteen? Soo lama wada dhuuman? Ha, waa la wada dhuumanaya. Habeenkaasoo kale waa la seexanaya. Waxa leeyahay waynagu dhacday aan seexano. Waxa weeye ninkii Muuse, waxa weeye waxani wax ma garanaysaay. Kaas muxuu soo qorayay? War nin waa sixir baa inagu dhacay, wallaahi bilaahi taala. Reerka waa la sixray niyo, reerka waabay niikinayaan iska aamusa. Ya war waxaan niikada joojiya mar boqol habeen dhawootaan arrintaa ka hadlay, habeen dhawooto ayaan arrintaa ka hadlay. War kuwiina Garxajis baan ku uri niikada joojiya. Ya habeen dhawootaan ka hadlo, waxaan ku uri kuwiina Garxajis niikada joojiya. Political dheertii buu soo qoraya. Waxa weeye niikada joojiyaan ku uri. Ninka ragga ah inuu mowqif leeyahay baa fiican. Ninka laakiin ay haysaan inaad marna soo dhaweyso sacabka tunto, marna xabad madaxa uu kaaga dhufto, marna dadkaaga uu laayo, ya wax isqabanaya maaha. Halkaa iga dhig muraayadaan niyo, wax isqabanaya maaha. Soo maad garan? Muuse ciyaal buu laayey, dad buu ku dilay, magaranaysaay halkaas, magaranaysaay ciyaal buu ilaa hadda baarlays ka dhigay. Waa la soo wada dhaweynaya. Bariga markuu tagana saasaa lagu kacaya. Ma fahanti? Ninkani wuxuu wato, jamaahiirtu wato, waad yaabaysaa. Jamaahiirtu wato. Anu waxaan siri dadkan toon basas baa lagu sii qaaday. Dadkan horta qaar safaariya ku jira, qaar baa safaariya. Muuse waxaanoo dadii may soo dhaweyn. De waxaanoo dadana anigu ma malaynayo inay Garxaj siiyeen, inay Garxaj siiyeen uma malaynayo. Soo mad garan? Laakiin waxa weeye mid baa idiin sheegay. Horta caawa xisbiyadii mucaaradka qac baa ka yeedhay. Waxaana loo arkayba dee nimankaas inaanay magaranaysaay doorashada aan waxaa laga qiimeynayaa Muusaa soo noqonaya lagu leey. Maxay markaa samayn? Anugu habeen walba Muusaa soo dhaweyna baad leey. Warya dhegeysta, Muuse ha u niikinna baad leey. Waa u niikinaysaa, waa u niikinaysaa. Garxaj jira imika dee niikada Muuse Ismaaciil baaba ugu haystaba. Shahaadada niikada, shahaadada niikada waxaan guddoonsiinayaa Muuse Ismaaciil. Ha looga yeedha meeshan, waxba annaga yaanay noo dhudhuumanay. Shahaadada niikada Muuse Ismaaciil baa la siinaya Garxajis.
Garxajiskii waxa weeye niikada boqolkay qaadeenba, aabba Muuse, aabba iyo foorkee waxay ahaayeen kala garan maayo. Adigu dee gobolka iyagaa iskale, magaalada magarasa Ceeri Gaabo. Waxa anigu waa eeg sababtaan saa u leeyahay baan idiin sheegay. Sababtaan saa u leeyahay, shashada hala garaaca, shashada garaaca balniyo. Waxaa culus khadka baan filaya sax. Ii kaadiya balsaa ugu jira. Ow maysa dhima leha inaan kaa sii daysta ahayd. Okay, waxa weeye magaalada Ceeri Gaabo reerka iskale waa Muuse Ismaaciil, soo ma? Nimanka Muuse Ismaaciil ayaa magaalada Ceeri Gaabo iskale. Waxa anigu ma aqaano foorkeebaa meesha joogtay iyo reer hebel baa joogay iyo waxaas waa qalad. Anigu foorkee maca inaan dhakada ka saara maaha. Maxaa la soo qorayay? Reerka ugu badan soo Muuse Ismaaciil maaha? War soo saas maaha dee, bal soo qora. Ha ya maya, ii soo qora. Reerka meesha ugu badan soo Muuse Ismaaciil maaha? Anigu waxaan kala xisaabtamayaa Ceeri Gaabo, foorkeena kala xisaabtami maayo, cid kalena kala xisaabtami maaye. Muuse Ismaaciil baa meesha u badan, soo mad garan? Waxay ahayd haddii dad kale ay arkaan oo niikinaya inay niikada ka joojiyaan bahayd, inay runta u sheegaan bahayd. Waa la wada degaa, mee waa caadi, waa la wada degaa. Taas ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dhinaca Isaaqan ka hadlaya, Isaaq ahaan baan ka hadlaya, cidda u badan way mee xagga macnaha Isaaq ahaan baan ka hadlayaa in iyagu ay u badan yihiin, reerka ugu badan ee meesha degan waa lala degaa. Laakiin taas ma iyada macnaha waxaan ka hadlaya fahan topicu meeshu u socda fahan. Ma ka hadlayo cid kale ma degto ma oran, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlayaa Isaaqa ugu badan meesha, reerka ugu badanee meesha dee magaalada dega waa iyaga, soo ma? Markay Isaaqa noqoto. Marka waxa weeye niyow ninkaa Muuse waa ka xumahay in saa loo soo dhaweeyo oo macnaha dee soo dhaweynta intaa leeg uu magaranaysaay uu de meesha uu ka helo, uu credit nagu helo oo uu hanjabo oo uu dadkii u hanjabo, yidhaahdo dagaal baa la qaadayaa, doorasha ma jirto. Dee anigu waxaan salaa doorasha ha dhacdo, meesha ninkana ha ka baxe. Mar haddii dagaalkiina aad la taageeraysaan, u niikinaysaan, miskiinkaa miskiinku dhalay aa u soo baxaysaan, bacadka u taagantihiin, miskiinkaa miskiinku dhalay aad dibadda u seexanaysaan oo queue dheer ugu jirtaan. War miyaa waalan jirin horta? Muxuu yihi ninkan queue-ga dheer u gelaysaan? War yaa dhaheen de waxaan xataa galbeedka niikada noocaasa lagama yaqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi waa ogtiinoo dee Garxajis Cidagalaa sii dhalay. Xataa degmada Salaxley ma tago, markuu tago saa laguma niikiiniyo, Muuse looma niikiiniyo, ma fahanti? Afar qof baa soo dhaweeya, ma garata? Idinku Muuse ma waxa u haysataan rasuul soo daahira baa u haysataan miya? War meesha waa nagu ceebayseen, meesha waa nagu ceebayseen. Reer Baryow, sharaf ma lihidin. Ninkaasaa soo dhaweynaysaan. Waanu ka hadlan habeen dhawitaan ka digan war ninkaa ayaa la soo dhaweyn. War ninkaa calanka Kulmiye meesha lagu gubo, war calanka Kulmiye eyda ha loo xidho. Miyaan saa la isku ogeyn? Maxay tahay niikadaa bilowdeen Muuse Ismaaciilow? Ya Muuse hunguriga dadka 300 baa la siiya lagu leeyahay, 300 baa la siiyeyo. Mawlid dee magaraysa lacag buu siiyeyo. Lacagta ma ka cuntaan? Anigu may dhegeysta, waan dareemi karaa nin dhalinyaro oo dee aan shaqayn oo lacag la siiyey, laakiin lacagta waxay ahayd inaad ka cuntaan oydaan magaranaysaay wax coda iyo waxba aanad usoo bixinba. Saasay qofka waa laga cunaa, waxbana magaranaysaa looma soo baxo. Waxa weeye haddaba, waxa weeye meeshaa fashil baa ka dhacay. Ninkaasi soo magaranaysaay horta ninkan jeegaantii buu rabaa inuu soo celiyo, waa dareemaysaan. Laakiin waxa weeye magaranaysaa ninkadaasi ninkay naga tagtay noqotay. Ninkiina caawa Ceerigaabuu ku sugan yahay baa laygu yidhi Muuse Holey. Waxa kaloo anaguna aan la yaabanahay, Hartigiina waan la yaabanahay. Muuse maalin walba deegaanadooda 2 kilomitir buu jirsanaya, suu hanjabaya oo wax Hartiyo soo jawaabaya ma laha, ma fahanti? Hartigina waa aamusan yihin. Magaaladii Ceeri Gaabana waaban yaabay maanta, soo mad garan? Waar huwanay, huwanta fariintan la gaadhsiiyo, gaadhsiiya huwanta, habartood yaab noqod barkada ha ka cunaanay. Waar huwanay, may maqlaysaan? May maqlaysaan huwanay? War meesha habeen walba waxaa lahayd Ceeri Gaabaan soo samaynaynaa, halkaasaan soo gelaynaa, magaranaysaa, kuwa SSB baan weeraraynaa. Maxaa weerarkiina ku dhacay? Maxaa weerarkiina ku dhacay huwaney? Huwaney, ma been baynu ayaynu ku wada soconnaa marka? Ma been iyo kadaabnimaynu ku wada soconnaa huwaney? Ma fahanti? War meeshan Ceeri Gaaba anigu sanba maan moodaynba. Waxaas lahaa huwan waxbay ku leedahay. Waa noo seexanaysaan markaa miyaa idinkuna? Huwaney waa noo seexanaysaa. Hal qofoo huwana lama arag maanta, soo maad garan?
Annaga ilaa reer galbeed baanu nahay. Markaan ugu tirahdaan meesha Mawlidow majority baanu ka nahay, waanu degnaayo. Dee niman meesha degaan idmooday, meesha waa igu ceebayseen. Maxay tahay waxaan Muuse wata iyo gebiga meesha dadkan Warsangeliga horta halka qabteen? War bal ku meeshan gareeya aabahood iyo asaloodooduba dhakadaa ka cunaan. Runiyo reerkan Warsangeli leeyahay dhuxushi bay ku maqan yihiin miya? Waxa weeye Warsangeliga horta meeyin, halkay joogaan, halkay ku noolyihin? Annaga habeen walba halkan aan isku soo qabannaa. Mawlid, meeshu waa afar degmo, afar degmo haye. Laba degmo annagaa degna, waan gartay. Anigu horta dee Ceerigaabo weligay ma arag, runta wanaagsani. Laakiin huwaney, beentan aniga ii sheegaysaan iyo waxaan habeen walba halkan igu soo fuulaysaan, waa naga taga, waxbaad soo qaban mayne, naga taga, waxbaad soo qaban mayne. Habeen walba been baa meesha nagu sheegaysaan. Ceerigaabo soo lahaa kala barh baan degnaa. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallahi, xataa maanta lama arag calankii Maakhir. Meel la arki calankii Maakhir halku ku dhacay horta? Calankan Maakhire meelahan lala meereystay la yidhaahdo Mawlid, waxa weeye Maakhir State of ani 100 jeer baanu hambalyeynay. Meeshu calanku halkuu ka shaqeeya markaa? Calanka Maakhir halkuu ka shaqeeya? Ceerigaabay lamaanta waa tii la erkayey, drones baa waxaa lagu duubayey wixii meesha ordayey. War habeen walba Ceere Gaabo anigu weligay ma arag dee, runtaa wanaagsani. Meeshana marka aniga lay warrame la yidhaahdo annagaa u badan, annagaa saasa, waxaan soconaya nin iyagaa u badan malaa saasaan ma garanaysa, ma fahanti? War Ceere Gaabo waan la yaabanayniyo meeshan. Meesha waxaan siri meeshu ma Hargeysa, meeshu ma Hargeysa? Qof huwana lama arag maanta, qof huwana oo maanta Ceere Gaaba ka hadlayey. Xataa waxaan lahaa ninkan Muuse markuu tago meesha waa lagu eryan doonaayo, ninka dee hareeraha laga geli doonaa. Masla malay maqlaya horta? Maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? Meesha 100 habeen baa nawaalaysa, annaga waa nawaalinay. Warsangeli baa lagu jooga. Marka waxaan slahaa ninkii Muuse maanta dhirbaaxa ku dhici doonto oo wallaahi waan u baqanay. Waxaan slahaa kolley Ceere Gaabuu tegey soo maha? Waxaan slahaa nin Ceere Gaaba dee raggii way joogaan baan slahaa, raggii raamaha lahaa way joogaan baan slahaa. Wallaahi anigu saan slahaa weyn, wallahi anigu weligay Ceere Gaaba ma arag. Waxaan slahaa huwantu habeen walba halkan ay yimaadaan, daaqadda ay soo furaan, Mawlid meesha afar baa loo degaa, habartiin baa loo degaa, naga tagnayo caawa idinkaa baan haystaabe. War annaga maxaa beenta nagu sheegaysaa marka? Maxaa naga waalaysaan habeen walba niyow? Muraayadina wataa naga kala jabtaniyo, naga daa waxaa jabtaniyo, hooyada hoos naga daa waxa niyo. Habeen walba halkanaa noo soo koraysaa. Magaalada afar reer baa degan soo tira lahaa, meesha afar reer baa degan soo tira lahaa. War kuwiina Isaaqa meesha ka baxa adeer, nimankaas huwintaasaan wada hadlaynaa. War meesha afar reer maanay wada degnayn? Maxaa calamaantii calankii waxaanu eegaynay SSC Khaatumo ayaa meesha ka eegay, ma kama taagna calankii SSC. Haddana waxaa sii calankii Maakhir, muxuu Maakhir State of Somalia, calankii ka Puntland u ekaaye Maakhir baan islahaa, isagana kolley meel baad ka arkaysaa. Kiina waxa weeye waan waayeyba, meel alliyo meel uu ka taagan waan waayey. Waxaan is ba calankii habeen dhowto habeenkii ugu dambeysay waxay ku tiraadeen dee nimankii dhalinyarta halkan igu soo qabsaday, waxay weliba rag dee la garanayo caano, waxay igu yidhahdeen Mawlid calanka Soomaaliya meesha caadi buu uga shaqeeya bay yidhahdeen. Lacagta ka shaqaysaana waa lacagtii magaranaysaa ee Soomaaliya. Calanka Soomaaliya haddaad qaadato horta ninkii iminka habeenkii dhow caynkaa igu lahaa iminkaan soo qabanayaa, waa inuu arrintaa ka jawaabaa. Soo mad garan? Wallahi habeenkii dhowda ugu dambeysay calankii Soomaaliya dee meesha inuu ka shaqeeyaan igu mooday. Anigu waxaan salaa magaalada way kala qaybsan tahayoo ninkan Muuse dee ciidankii halkaasina nimankaasina way joogaan. Waxaan salaa dee waa meel iska farana anigu u arkayey. Waad soo qabanaya kaadiya, meeshu meel farana anigu u arkayey. Waxaan salahaa meeshu dee ilaa habeen walba oo tan la leeyahay waa la dul fadhiyaa meeshii. Dee meel la dul fadhiyo meeshu markaad maanta saa u eegto waxaad leedahay warnii meeshii la dul fadhiyey halka kilomitir loo jiray ee ciidamadan gawaadhidan SSC habeen walba lasoo duubo fiidiyoyadooda ee meelaha yaacadde iyagoo ordaya isdaba yaacaya aad arkayso. Dee Ceero Gaabaan anigu mooday inay joogaan. Muuse Hooleyna waxaan islahaa loo niikin maayo, waa la qabanaya. Soo mad garan? Waxa anigu aan la yaabanay imika, waxa anigu aan diidanaa in loo niikin ninkaa Muuse lasoo dhaweeyey, qalad bay ahayd. Soo mad garan? Sababta loo soo dhaweynayay Muuse maxay ahayd? Muuse waa dembiile, waana tuug tuug dhalay weeyaan. In la qabtay ahayd oo ma garanaysaa la qabtay. Meesha waxa weeye Muuse queue baa ugu jirtaan, queue adduunka Ilaahay weligaa anigu ma arag qof ibni aadana oo queue lagu jiro oo loo seexanayo waddooyinka. Aabba Muuse bal waxa ordo soo, bal fiidiyoyada ordo soo dhegeysta. War waxa weeye huwanay waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Magaaladu afar bay u qaybsanayd baa laygu yidhi. Waa afar maxay ahayd magaaladu? Ma laba daamood baa? Maxaa laygu yidhi? Sug sug sug. Waxaa laygu yidhi waa laba daamood, suuqa hoose iyo suuqa magaranaysaye sare.
Magaaladu waa kala qaybsan tahay. Calanka Maakhir baa ka taagan, waa lay sheegay. Calanka SSC na qayb buu ka taagan yahay, calanka Soomaaliyana meel buu ka taagan yahay. Haddaba calamaantii miyaa la dejiyey markaa? Ma intaanu Muuse Hooley meesha soo see calamaanta maxaa lagu arki waayey markaa? Haddii magaalada dee la wada dego oo ay dadku miyaanay qolo walba calankooda meel ka taagan yahay? Illa marka anigu magaaladan dego, qaybta ka dego, anigu gurigeygan calankan doonaan saaran karaa. Anigu gurigeygan ka Israa'iil baan haddaan doono habeen dambe inta halkaas soo daba dhigo ka Israa'iil ayaan intaan soo daba dhigo soo saaranaysa halkan ka hadlay haddaan doono. Soo mad garan? Ila nin walba gurigiisa wuxuu doonu surayaa, maadaama guriga anigu leeyahay xor baanay. Calanka Israa'iil ka Falastiin baan isbarbar dhigaya haddaan doono. Soo mad garan? Waxaa.